Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa kooraskii Virtualization and Cloud Computing. Waxaan soo gaarnay chapterka saddexaad ee kooraska. Waxaa chapterka saddexaad ee kooraska aan kaga hadli doonaa Introduction to Cloud Computing. Waxaan u bixiyey chapterka Cloud Computing 101, oo aan ula jeedo inuu chapterkani kuu noqdo bilow fiican, hadduu Alla idmo, aad ku bilowdo barashada cilmiga cloud computing. Waxaan ka hadli doonaa theoryga la xiriira basic ahaan cloud computingka. Sidoo kale duruusta soo socotana waxaan ka sameyn doonaa practicalka la xiriira cloud computing. Practiceka soo socda ayaan ka sameyn doono cloud computingka wuxuu ku base garaysan yahay darsigan. Sida marka darsiga practicalka kaga faa'iido, fadlan darsigan si fiican u daawo, wixii aad garaweysana isoo weydii. Waxyaabaha marka aan darsigan ku baran doono waxaa ka mid ah, waxaan marka hore wada baran doonaa oo isla arki doonaa waa maxay cloud computing introduction ahaan, waa maxay definitionka la siiyo, mafhuumka guud ee cloud computingka ayaynu wada fahmi doonaa. Waxaan fahmi doonaa sidoo kale waa maxay noocyada kala duwan ee deploymentska ee cloud computingka. Waxaan baran doonaa sidoo kale cloud services ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo aan baran doonaa oo had meesha iigu qornayn why aan u isticmaalaynaa teknolojiyadda cloud computingka, waa maxay faa'iida inoo leedahay ayaan wada arki doonaa. Iyo sidoo kale waxaan isla arki doonaa cloud providers waxa loo yaqaan. Hadda waxba isku wareerinin, waxaan dhan waan kuu sharxi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kadib usoo gudbi doonaa qaybtan. Qaybtan waa muhiim. Qaybtan hadda aan calaamadeynayo waxay la xiriirtaa dersiga soo socda ee practicalka. Sida dersiga soo socda ee markii aan gaarno practiceka cloud computingka sida si fiican kaga faa'iido, waa inaan focuska ila saartaa marka dersigan. Waxyaaba marka dersigan aan ku baran doono waa terminologies. Terminologies waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano AWS console. Marka waxaan wada fahmi doonaa waa maxay AWS, Amazon Web Services. Iyo sidoo kale labaad waxaan fahmi doonaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya shirkadda Amazon iyo sidoo kale waxa maanta aan ka hadlayno ah cloud computing. Iyo sidoo waxaan fahmi doonaa EC2 instances waxaa loo yaqaano. Haddii aad taqaano virtual machine oo aad kooraska bilowga kasoo bilowday, waxaan kuu ballan qaadayaa EC2 instance inaysan ku dhibin oo aad si fiican ama si fudud ina u fahanto ayaan kuu ballan qaadaya. Marka ardayda waxaan ka rajeynayaa marka kooraskani Virtualization and Cloud Computing siduu iskugu xiriiro ama siduu u kala horeeyaan duruusta inaad usoo daawato. Waxaan kaloo qaadan doonaa waa maxay security group iyo waa maxay NACL, differencega u dhexeeya. Hadda waxba isku wareerinin, waan sharxi doonaa. Waa maxay VPC? Waa maxay S3? Waa maxay Elastic, gaar ahaan Elastic IP, Elastic NIC? Waxaan dhan waan qaadan doonaa oo waan sharxi doonaa hadduu Alla idmo. Iyo sidoo kale Route 53. Laakiin mid iska fiiri, markii aan ku leeyahay waxyaaba dhan waan sharxi doonaa, waxaan ku sii doonaa base aad u fiican ama insha Allahu tacaala bilow fiican oo markii aad gasho course cloud computing si gaar ah kaga hadlaysa aad ku raaxaysato coursekaas. Waxaan ula jeedaa inaad haddii aad gasho course si gaar ah kaga hadlaysa cloud computingka, labadan dersi kadib insha Allahu tacaala courseka wuu kuu sahlanaa doonaa. Marka coursekani waa keliya waa base. Ereyadan dhan waan baran doonaa, laakiin si deeply ah sida ugu barato ereyadan iyo waxa ay kala yihiin waa inaad marka gashaa courseka u gaarka ah ee cloud computing. Insha Allah taala innaga waxaynu bilaabi doonaa koorsaadka cloud computingka, gaar ahaan shirkadda AWS iyo Microsoft. Waan bilaabi doonaa sanadka cusub hadduu Alla idmo. Aan gudagalna marka darsigeena. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan isla arkaynaa waa maxay cloud computing. Cloud computing maxaa loola jeedaa? Cloud computing waa maxay? Definitionka cloud computing. Inta marka definition ahaan aan u gudagalin waa maxay cloud computing, marka hore aan isla aragno tusaalahan. Kaba soo qaad aniga iyo adiga waxaan leenahay shirkad kamid a shirkadaha. Shirkadeena kaba soo qaad waxaa lagu magacaabaa Soma ayaa lagu magacaabaa. Kaba soo qaad waxaan inaga soo gadanay oo aan shirkadeen usoo gadnay servers. Servers ayaan soo gadanay. Serverska marka aan soo gadanay, kaba soo qaad inay yihiin tiradooda ee laga bilaabo 1 ilaa iyo serverka 10aad. Waxaan marka rajeynayaa ardayga daawanaya darsiga inuu ka dharagsan yahay waa maxay server iyo waxyaaba qaar aan sharxi doono inaad fahamsan tahay ayaan rajeynaya hadduu Alla idmo. Kaba soo qaad waxaan meeshaan ku haysanaa 20 server ayaan ku haysanaa. Aniga iyo adiga markaan shirkadan aan bilaabeynay, waxaa 20ka server usoo gadnay inaan ku isticmaalno baahida ka jirta shirkadeena keliya inaan ku isticmaalno. Serverska marka 20ka waan isku xirxirnay, network ayaan ka dhex sameynay. Networka marka serverska laga dhex abuuro, laga dhex sameeyo, wuxuu inoo sameynaya waxa loo yaqaano data center.
Taana waan soo fahanay, duruus hore ayaan kusoo fahanay. Data center hadda meesha waxaan haysanaa marka data center ee u gaar ah shirkadan lagu magacaabo Soma. Data centerkan serverska ku jira, inaga resourceska aan kaga baahannahay ee baahideenu tahay, kaba soo qaad waxaa baahideena ku filan labadan server ayaa baahideena dhan ee ku filan. Taa marka macnaheedu waxay tahay waxaa inoo soo haray 18 server oo inaga aan isticmaalaynin oo laakiin iska yeela shirkadda. Marka aniga adiga waa isweydiinay, waxaan niri: sidee kaga faa'iidi karnaa labaa 18-da server ee inoo soo hartay? Ilan 18-da server ee inoo soo hartay waxay ina siinayaan resources. Resources ayayna siinayaan, RAMiskii, CPU, storageka aan haysanay, dhammaan waxaan ku magacaabayna waa resources ayna siinayaan serverskan. Waxaa marka aan helnay user lagu magacaabo user one iyo user two iyo user three. Saddexdan user kaba soo qaad inay kala joogaan saddex dowlad oo kala duwan. Kaba soo qaadkan inuu joogo USA, kaba soo qaadkan inuu joogo Canada, kaba soo qaad tusaale ahaan ayuu la jeedaa. Sidoo kale userka saddexaad kaba soo qaad inuu joogo Soomaaliya. Data centerkana waxay ku taalaa Soomaaliya ay ku taalaa. Userka saddexaad wuxuu joogaa isla countryga ee Soomaaliya ee shirkad ay ku taalo ayuu joogaa. Saddexdan user marka mid kastoo kamid ah waxay u baahan yihiin iyaga resources ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin computer RAMiskiisa kaba soo qaad ah 30 giga ama 120 giga tusaale ahaan, storage badan, CPU aad u power sareeya, waxaas ay u baahan yihiin. Mana doonayaan marka userskan inay soo gataan servers, inay soo gataan ma rabaan. Keliya waxay rabaan resource inay helaan, isticmaalaan resourceskaas, ayna isticmaalaan waqtiga u baahan yihiin keliya inay isticmaalaan. Marka waxaan leenahay inaga ka Soom ahaan, aniga adiga shirkadan samaysanay, waxaan leenahay: warniyo maan ka macaashno dadkan, maan dadkan dhahno soo gala data centerkiina, isticmaala resourceska inaga aan haysano isticmaala, laakiin daqiiqad kasto ama saacad kasto ama bil kasto aad isticmaalaysaan waqti ayaan idin qabanaynaa, lacag ayaad ina siinaysaan bimuqaabil oo ah aan idin siino inaga resourceskan. Userskan waxay leeyihin okay, user A oo kale ee jooga USA wuxuu soo galayaa data centerkiina ayuu soo galayaa. Ka networking ahaan marka la joogo, kaba soo qaad data centerkiina waxay ku xiran tahay internet ayay ku xiran tahay. Kani marka waa internet ayaan leenahay, internet waa kan internetki. Userka markii jooga USA wuxuu soo access gareynayaa marka data centerkeena ayuu soo galayaa. Markuu data centerkeena soo galo, waxaan sameynayn inaga sida tan si fiican meesha iskaga fiiri. Ana waxaan sharaxaynaa waa baseka waay. Baseka markastoo aad ka dhisan tahna, insha Allahu tacaala, mawaadiicda advancedka marna ma ku dhibayaan. Marka baseka si fiican iskaga fiiri. Waxaan leenahay kaba soo qaad inaga data centerkeena marka userka jooga Maraykanka markuu soo galo, waxaan marka hore u sameynayna userkan username iyo password u gaar asaga aan u sameynayna, waayo sida aan ula socono userkan muxuu isticmaalay, lacagta lagu leeyahay, resourceska uu doonayo. Sida ula socono userka waxaan u sameynayna username iyo password ayaan u sameynayna. Tusaale ahaan markuu soo galo username iyo passwordkiisa kusoo galo data centerkeena, kaba soo qaad userka jooga Maraykanka wuxuu doonayaa in uu helo resources. Tusaale ahaan kaba soo qaad 300 oo giga RAM tusaale ahaan kasoo qaad, storage waxaa iska dhahdaa 600 oo terabyte iska dheh, intaasoo CPU. Hadda kan waxaan ula jeedaa keliya tusaale. Marka resourceskan user A ma rabo inuu asaga soo gato oo server intaan resourceskiisa ay dhan yihiin inuu gurigiisa ama meesha uu joogo keensado ma rabo. Data centerkan ayuu soo galay, inaga ayuu inaga dalbaday inuu inaga qaato resourceskan. Kaba soo qaad serverkan hadda meesha inoo yaala, tusaale ahaan ayaan ula jeedaa in uu serverkani leeyahay kaba soo qaad resources ka badan shan mar ku laba jibaaranta resourceskan uu rabo user A, kaba soo qaad tusaale ahaan. Marka waxaa leenahay user A, fadlan soo gal virtual machinekaaga, waxa aad doonaysid oo resourceskan aad inaad ku install garaysatid. Kaba soo qaad resourceskan wuxuu rabaa inuu ku install garaysto Windows Server tusaale ahaan. Waxaa leenahay soo gal virtual machinekaaga, ku install garayso serverkan numberkiis uu yahay 20 tusaale ahaan. Virtual machineka user A ninka jooga Maraykanka wuxuu joogaa virtual machinekiisa wuxuu yaalaa serverka 20aad ayuu yaalaa. Waxaa inala soo xiriiray user kale jooga Soomaaliya. Wuxuu yidhi userka: aniga waxaan u baahanahay resources Oo aan ku shubto database iyo website iyo arrimo kale. Waxaa leenahay, okay, soo gal data centerkeena, username iyo passwordkaada kusoo gal, virtual machinekaagana ku sameyso, tusaale ahaan serverka 20aad. Meesha waxaad dareemaysaa marka laba user virtual machinekooda inay ku kulmeen hal server oo physical ah oo serverka 20aad ah. Innaga marka ee iskale data centerkan already waxaan implement gareynay teknolojiyadda virtualizationka, waayo waxaa hadda awood u leenahay labadan user ayagoo kala madax banaan, shaqana isku lahayn, inay wada isticmaali karaan resources available ku ah hal hardware. Taan waxaa suuro geliyay virtualizationka ayaa suuro gelisay. Waana kasoo hadalnay virtualizationka, tusaale iyo labsna waa kasoo sameyn. Marka ku laabo haddii aadan hor usoo daawan. Sidoo kale userkan jooga Canada wuxuu u baahan yahay asagana sidoo kale resource ayuu u baahan yahay. Waxaa leenahay soo gal, username iyo passwordkaada kusoo gal, kadibna virtual machinekiisa waxaan dhigaynaa meesha inaga aan doonno. Maxaa ula jeedaa marka meesha inaga aan doonno? Maxaa ula jeedaa? Tusaale ahaan userka jooga Maraykanka asaga naguma shardinayo oo inama dhahayo, "Walaalayaalow, markii aniga aad idinka ijaartay resourceskan, waxaan idinka rabaa inaan resourceskaneeto iga siisaan serverkiina 18aad oo kale iigu sameeya virtual machinekeyga." Asaga shardigaas lama imaanayo. Asaga waxaa keliya uu u baahan yahay inuu helo resourceskan. Inaga manage garaynayna marka halkee user a virtual machinekiisa halkee dhigeynaa, ma serverka 20aadaan dhigeynaa, ma serverka 18aadaan dhigeynaa, inaga ayaa maamulkaas iyo waxaa iskale. Keliya qofka wuxuu inaga rabaa, inaga ijaartay serviceska, waxa loo yaqaano availability. Availability waxaa ula jeedaa in uu serverkiisa ama mashiinka uu inaga ku install garaysay data centerkeena inuu userkaas available u ahaado waqtigoo doono, meesha oo dunida ka joogana ha ka joogo. Taa aan ku celiya marka hal mar, aan meesha iska yara nadiifiyo. Taa aan kugu celiyo, waa muhiim taa inaan fahno. Userkan jooga, tusaale ahaan kasoo qaad Maraykanka jooga, tusaale ahaan userkan wuxuu inaga ijaartay resources, mashiinkiisa wuxuu ku install garaystay gudaha data centerkeena. Userka waxa uu ballan qaadina inaga meel kastoo dunida ka jooga, hadda Maraykanka ayuu joogaa, haddii uu safar kasoo qaad uu tago Dubai, haddii uu safar uu tago Turkiga, meesha doon uu dunida Orob ha ka tago, waxaan u ballan qaadina userkan inuu soo access garey karo resourceskiisa, waayo inaga data centerkeena waxay available ku tahay through the internet. Qof kastoo internet ku xiranna ama qof kastoo internet haysana wuu soo access garay karaa. User a marka ama user one waxaa meeshaas kaga baxday asaga in uu serverskiisii ka isticmaalo country mucayana ama meel mucayana. Meeshaas baan iskaga fiiri. Ma dhihi karaa marka, walaalow adiga dhegeysanaya, aan ula jeeda walaalow adiga cashirka dhegeysanaya, ma dhihi karaa in aniga kasoo qaad in ah user a, kasoo qaad in ah userkan jooga Maraykanka, in aniga kasoo qaadba meel kastoo aan dunida ka tago, Soomaaliya, Canada, Ruushka, meel kasta aan dunida ka tago, maadaama data centerkan aan soo gali karo, ma tahay oo ma dhihi karaa data centerkan ee Sooma shirkadda waxay ii tahay aniga ka user one ahaan, waxay ii tahay sida daruurtii oo kale, waayo meel kastoo aan tago korkeyga waxaa joogta daruur ayay joogta. Maadaama meel kastoo aan tago aan ka isticmaali karo data centerka, aan soo gali karo gudaheeda, waxaan leeyahay aniga ka user one ahaan waxay ii tahay ama waxay igula muuqataa data centerkan inay ii tahay sida daruurtii oo kale, waayo meel kastoo aan dunida ka tago, haddaaba internet haysto, dalq ayaan soo leeyahay, data centerkan waan soo gali karaa. Meeshaas ayaa laga keenay marka cloud. Ereyga computingna wax kale maaha, waa resourceska inaga aynu bixinayno, waa CPU iyo RAMka iyo arrimahaas waay iyo storage iyo waxaas. Inkastoo computing lasii kala tafaasiilinayo markii la joogo data center, laakiin hadda muhiimadeeda ma aha computing exactly waxay tahay, laakiin computing waxa u fasirtaa keliya waa resourceski inaga aynu helayn. Marka waxaan leenahay, hadda soo koobo, cloud computing si guud ahaaneed waxaa lagu definition gareeyaa sida tan aan meeshan ku heshiino. Horta waan usoo laaban doonaa tusaale hadda aan waday. Cloud computing marka hore definition ahaan waxaa la siiyaa sida tan: inaad isticmaasho computer qof kale uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa cloud computing. Yani maxaa ula jeedaa taa? Userkan jooga Maraykanka iyo userka Soomaaliya jooga iyo midka Canada jooga waxay isticmaalayeen computer. Computer waxaa ula jeedaa keliya waa serverskan.
Servers dad kale ay leeyihiin. Waayo waa maxay ama waayo dadka kale la sheegayo waa kuma? Waa inaga, waa dadka shirkaddan iska leh, waa Soma. Kombiyuutaradeena waxaa isticmaalaya dad kale ayaa isticmaalaya. Marka cloud computing definitionska la siiyo mid kamid a waxa weeyaan in la isticmaalo someone else resourceskiisa. Someone else resourceskiisa inaad isticmaasho waa qayb kamid a tacriifka cloud computingka. Laakiin resourceskaas uu qofka kale ku siiyey aad isticmaalaysid, waxaa laga maarmaan ah sida cloud uga magacaawno waa inaad resourceskaas meel kastoo dunida aad ka joogto aad kasoo gali karto. Waa inay available ku tahay dunida meel kastoo aad ka joogto. Taa haddii la helo, marka waxaan ku magacaabinaa, waxaan haysanaa waa cloud ayaan haysanaa. Sidoo kale aan kusoo laabta tusaalihii hadda meesha aan ku haysanay. Aan kusoo laabta meeshaan. Waxaan kaloo rabaa inaan arrin yar kuu sharxo muhiim ah. Dadkan, sorry, dadkan user one iyo user two iyo user three aan u bixiyey waxaa lagu magacaabaa tenant. Tenant waa dadka aan ka ijaarnay resourceskeena, waa dadka soo galay resourceskeena, waxaa loo yaqaanaa tenant. Waxaan dhihi karnaa marka cloudkeena waxay support gareysaa multi tenant. Dad kala duwan aanan shaqo isku lahayn ayaa soo gali kara oo sidoo kale isticmaali kara. Taana waxay ku jirtaa definitionska la siiyo cloud computing ama meelaha laga fiiriyo cloud computing. Haddaan idhaahdo shirkad hebel waxay bixisaa cloud computing, waxaan leenahay kow, cloudkooda ma kasoo gali karaa dunida meel kastoo aan ka joogo? Available ma ii tahay servers resourceskooda? Haddii jawaabtu ahaa tahay kow, waan haysanaa. Labo, waxaan leenahay multi tenant ma support garay karaan oo qolo keliya may u shaqeeyaan, mise qof kastoo dunida joogo serverskooda iyo resourceskooda wuu isticmaali karaa? Haddii taa ay tahay oo intaas la helo oo dunida meel kastana laga soo gali karo, shirkadaas waxaan u bixinaynaa magaca, si fiican iskaga fiiri magacan, waxaan u bixinaynaa magaca public cloud provider ayaan u bixinaynaa. Maxaa ula jeedaa marka public cloud provider? Ereyga marka aan mid mid u qabano si u fahno, aan ku sharaxno wixii hadda aan fahnay. Marka hore waxaan leenahay ereyga cloud provider aan fahno. Provider waa shirkadda bixisa khidmadda cloudka, sida shirkadeena oo kale. Aniga adiga ma xasuusataa markii aan sharaxaad aan bilaabay aan ku dhahay waxaan leenahay shirkad Sooma la dhaho, data center aan sameysanay, dadka ayaan bilownay inaan ka ijaarno? Innaga marka waxaan noqonaynaa wax lagu magacaabo cloud provider ayaan noqonaynaa. Public marka la raaciyo marka waxay noqonaysaa in aan inaga khidmadeena aan siinayno multi tenant, dad kala duwan inaan siinayno. Hospital oo kale ayaa resourceskeena ijaari kara, wasaarad kamid wasaaradaha oo kale ayaa resourceskeena ijaari karta, user kamida userska u baahan arrimo mucayan ah ayaa ijaari kara, dad kala duwan ayaa isticmaali kara oo ijaari kara oo soo gali kara data centerkeena. Saa darteed inaga waxaan noqonaynaa marka public cloud provider. Dunida marka hadda la joogo, shirkadaha bixiya cloudka providerska waxa ugu caansan waa shirkadda la dhaho Amazon. Amazon marka khidmadda cloudka ay bixiso waxaa lagu magacaaba AWS, oo laga soo gaabiyey Amazon Web Services. Sidoo kale waxaa jirta shirkadda Microsoft, ayadana waxay bixisaa cloud, ayay bixisaa khidmadda cloudka. Ayadana waxaa nooca cloudka ama khidmadda cloudka ay bixiso waxaa lagu magacaaba Azure. Sidoo kale Googlena waa ay bixisaa. Shirkado badan ayaa jira marka, laakiin hadda waxaan kasoo qaadanay inaga dadka kuwa commonka ah ee AWS iyo Azure. Sidoo kale Soma iigu dar, kaftan ayaan ka wadaa. Soma wax ay bixisa ma laha, keliya tusaalaha inaan ku fahanno ayaan rabnay. Soma marka waxaan leenahay insha Allah tacala way bixi doontaa hadduu Allaydu insha Allah. Waxaan rajeynaya marka in la helo shirkad Soomaaliyeed oo bixisa cloudka ee dunida macnaha la gashaa tartan, insha Allahu tacaala. Okay, hadda waxaan fahanay marka waxaa loola jeedo public cloud provider. Tusaalayaashan waan fahanay. Shirkadda Amazon ayaa kamid ah. Khidmadda Amazonka ee cloudka waxaan ku magacaabaynaa AWS. Khidmadda Microsoft ee cloudka waxaan ku magacaabaynaa Azure. Markaan leeyahay khidmad, waxay ila tahay inaan ku yara ka gaabinayo waxaan ama inaan isticmaalin khidmad inay habboonta ayaan rajeynaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan fahanto. Aan si kale kuu dhigo, shirkadda Amazon oo kale haddaan soo qaato Amazon.
Amazon waxay bixisaa khadmaad badan ay bixisaa. Waxay leedahay Amazon Prime waxa la dhahayo, suuqaas waxa lagu kala iibsado ay leedahay, waxyaabo badan ayay bixisaa. Marka waxay kaloo bixisaa cloud. Khidmadda cloud marka ee Amazonka dhankaas waxaan ku magacaabana AWS. Laakiin gudaha AWS marka aan galno, waxaan ka heli doonaa khadamaad aad u badan ee la xiriira cloudka. Taana dib ayaan ka fahmi doonaa. Si lamid ah Microsoft cloudkeeda waxaan ku magacaabinaa Azure ayaan ku magacaabinaa. Okay, ma aan kusoo laabto marka saddexdan user ee meeshaan inoo jooga ee isticmaalaya companyga Soma cloudkooda. Meeshaan mid mila eegi kartaa. Marka intaan inaga saddexdan user ka ijaarin ka hor, inta inaga saddexdan user aanan ka ijaarin data centerkeena, aan iska tiro meeshaan intaaba ka ijaarinba, aan si kale u dhigo, kaba soo qaad inta aniga aan ka ijaarin saddexdan qof oo aan cloudkeena ama data centerkeena aanan ka dhigin public, intaanan ka dhigin ka hor, yaa isticmaali jiray? Su-aasha isweydii: yaa isticmaali jiray cloudkan ama data centerkan? Waxaa isticmaali jiray keliya shaqaalaha inaga inoo shaqeeya shirkadeena. Waayo, shaqaalaha shirkadeena jooga, staffka shirkadda gudaheeda markay imaadaan, kaba soo qaad shirkaddan inay ku taalo Muqdisho oo kale kasoo qaad, ama meel kamid ah Soomaaliya inay ku taalo kasoo qaad. Shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya subax markay imaadaan shaqada, waxay access ku sameynayaan ee ay galayaan resourceska serverskan ay isticmaalayaan. Shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya sidoo kale markii uu joogo gurigiisa, kaba soo qaad hadda wuxuu joogaa shaqaale kamid ah shaqaalaha shirkadda, magaciisa ku magacaabo Farxaan dheh tusaale ahaan ama Xaliimo. Waxaa leenahay Xaliimo waxay joogtaa gurigeeda ay joogtaa. Xaliimo marka waxay doonaysaa marka inay soo gasho data centerkeen, inay soo gasho ayay doonaysaa siday shaqadeeda usii wadato. Iskana fiiri, Xaliimo waa shaqaale kamid ah shaqaalaha shirkadda Soma. Xaliimo marka waxay data centerkan kasoo access garaynaysaa through the internet ay kasoo access garaynaysaa. Kaba soo qaadata Xaliimo waxay joogtay gurigeeda oo ku yaala Soomaaliya, waa ay dhooftay, waxay tagtay kasoo qaad Ruushka oo kale ayay tagtay, ama waxay tagtay Mareykanka, ama waxay tagtay Imaaraadka oo kale. Meel kastoo ay dunida ka joogto Xaliimo waxay soo access garey kartaa data centerkan ayay soo gali kartaa. Laakiin mid iska fiiri meeshaan: Xaliimo ma aha qof aan ka ijaarnay data centerkeena. Xaliimo waa shaqaale kamid ah shaqaalaha shirkadeena waay. Shirkadeenan iska fiiri ee Soma uma furno public, ma aha dadka oo dhan ma soo gali karaan, dadna kama ijaarin. Keliya resourceskaneeto waxaa hadda tusaalahan hadda aan ka hadlayo, resourceskan keliya dadka isticmaalayo ee loo ogol yahay waa dadka u shaqeeya shirkadda keliya waay. Marka ma dhihi karaa maadaama hadda Xaliimo ay kasoo galayso data centerkan meel kastoo ay dunida ka joogto ay kasoo galayso, ma dhihi karaa data centerkan still waa cloud? Still waa cloud, laakiin cloudka noocan ah waxaan ku magacaabaynaa private cloud ayaan ku magacaabaynaa. Waa maxay sababta loogu magacaabay private cloud? Private waxay u gaar tahay cloudkan shaqaalaha shirkadaas, workerska, staffka shirkadaas ay u gaartahay. Laakiin private waan garanoo dad waxay u gaar tahay keliya shirkadii iska lahayd ayay u gaar tahay keliya, oo dad lagama ijaaran ayay ka dhigan tahay. Taa waa fahanay. Laakiin maxaa loogu magac daray cloud hadday private tahay? Maxaa loo dhihi waayey keliya data center oo khalaas? Maxaa loo dhihi waayey oo loogu magacaabay cloud? Sababta cloud loogu magacaabay waxay tahay shaqaalaha shirkadani kuma qasbana siday u isticmaalaan resourceskan inay dhex joogaan gudaha shirkadda, kuma qasbana. Waxay tagi karaan meel kastoo dunida ay ka joogaan ayay tagi karaan, shaqadoodana waa ay sii wada karaan still. Marka waxaan leenahay waa cloud, laakiin waa private. Meesha maxaan ka fahmaynaa marka? Meesha waxaan ka fahmaynaa in cloudka loo kala qeybiyo labo: public iyo private. Public cloud waa cloudka haddaan meeshaan kugu sii tacriifiyo, haddaan meeshaan galno mowduuc muhiim ah, haddaan meesha kugu khulaaseeyo waxaad aan sheegayo, types of clouds deployment aan dhaho, deployment ayaa loo yaqaanaa. Deployment, cloud deploymentiska waxaa kow ka ah waan leenahay private cloud. Waa cloud u gaar ah shaqaalaha shirkadaas keliya, laakiin meel kastoo ay dunida ka joogaan ay kasoo gali karaan. Saas ayaaba loo dhahay cloud, laakiin waa private. Sidoo kale waxaan haysanaa public cloud. Public cloud iska fiiri, waxaan u baahannahay inaan helno waxa loo yaqaano provider, cloud provider, qof ama shirkad bixisa khidmadan public cloudka, sida aniga u isticmaalo public cloud.
Waxaa tusaale u aan soo dhahnay AWS, waa Amazon khidmad ay bixiso, iyo Azure iyo Google-ka oo kale waa bixisaa. Shirkado badan iska leh oo bixiya oo ah providers ah. Sidoo kale tusaalahan iska fiiri. Intaan qeyb saddexaad kuu sheegin, aan tusaale ahaan kuu sheego. Aan ku laabto sabuuradii hore. Okay, waa iga tagta, dhib ma lahan, anaaba tiraba, anaaba iska tira, dhib ma leh. Kaba soo qaad meeshan waxaan ku haysanaa data center. Shirkaddan waxaa dhahdaa shirkadda, kaba soo qaad Soma Company, Soma Company iska leh. Soma Company waa shirkad bilow ah oo maaragta hadda aan waxaan bilaabeynaa mashruuc cusub ayaan bilaabeynaa. Shirkaddeena gudaheeda waxaan keensanay servers ayaan keensanay. Servers adiga tusaalahaan kasoo qaad gaaraya ilaa iyo 10 ayaan keensanay. Min 1 ilaa 10 ayaan keensanay. 10-kan server aan keensanay resourceskooda oo dhan waan isticmaalnay. Waxaan ula jeedaa Soma ahaan, Soma Company resourceska 10-kan server ay soo gadatay shirkaddan waa ay wada isticmaashay. Plus shirkadda still waxay usii baahan tahay resources oo dheeri ay usii baahan tahay. Aniga iyo adiga oo ah maamulka shirkadda Soma Company waan wada fadhiisanay, arrimahan aan ka wada hadalna. Marka waxaan ku dhahay, Caliyow ama Zaynab, walaalow, waxaan u baahan nahay resources dheeri ah ayaan u baahannahay. Saa darteed resourceska dheeri aan u baahan nahay waxaa laga maarmaan ah inaan servers cusub soo gadano. Waxaan isweydiinay marka aniga adiga, warniyo bal u kaadi, servers cusub haddaan soo gadano, kaba soo qaad ilaa iyo waxaan u baahan nahay shan server aan u baahannahay kaba soo qaad. Waxaan ku dhahay marka, walaalow, haddaan shan server soo gadano aniga iyo adiga, waxaan ku qasbannahay marka hore inaan lacagtii oo cash ah bixino, waayo servers markaad soo gadanaysid waa inaad lacagtii haysaa. Kow wataa. Labo, marka aniga hadda aan kuu sharaxayo waa usoo laaban doonaa tusaalaha. Marka tusaale aan hadda iska kaasiinayo ma aha, waa tusaale aan ugu dan leeyahay inaan mawduuc soo socdo aan ku xiro. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inuu tarkiiskaaga joogo, hana iga daalin. Wixii aad fahmi weysana waa isu weydii kartaa. Waxaan is dhahnay marka aniga adiga waxaan u baahannahay marka hore inaan haysano lacagtii oo cash, inaan haysano, inaan shubnaa lacagtii. Ilaan markaad soo gadanaysa serveriska ma jirto inaad tiraahdo qolada aad serverka kasoo gadanayso, "Serverka waa kaa qaadanaya, laakiin ii xisaabi inta isticmaalay keli ii xisaabi." Ma dhihi kartid. Haddaa marka dukaan kasoo qaadatay ama haddaa kasoo qaadatay meesha aad kasoo gadatay serverka, khalaas, lacagtii o dhan waa lagaa rabaa. Marka waa cash, waa inaad lacagta u haysaa. Waa midda koowaad. Labo, aniga iyo adiga oo shirkadda iskale waxaan dhahnay, war walaalo, midda kale markaan soo gadan waxaan u baahan nahay dad meeshaan ka shaqeeya aan u baahan nahay, dad rakibo, ninkii korontadii, ninkii networking cableska xiraayay. Waxaa kaloo u baahan nahay sidoo kale space ayaan u baahan nahay. Space waxaan ula jeedaa waxaan u baahan nahay shantan server meel la dhigo ayaa loo baahan yahay. Kaba soo qaad aniga iyo adiga companygan ee Soma Company waxaan ku jirnaa dhismahan ee shirkad ay leedahay. Kaba soo qaad waaba ijaar, waaba ijaarana kaba soo qaad. Ilaan shirkadaha markay bilow yihiin ma dhisan karaan dabaq ayakay leeyihiin ama meel ay leeyihiin, meel ay ijaaranayaan. Meesha waa ijaar, booskii ama meesha ijaarana waa masaafadu waa iska yarta. Waxaan u baahanaa marka space aan u baahanaa. Inta aan ku qor marka waxaan u baahannahay, kasoo qaad staff ayaan iska leeyahay, shaqaalo ayaa loo baahan yahay, serverkii rakiba, serverkii xira, serverkii ka shaqeeya, waxaas oon qabta ayaan u baahanaa. Labo, waxaan u baahannahay space ayaan u baahanaa. Saddex, dhanka electric iska fiiri, electric korontada ee bisha nagu soo saarayso. Shan server markaa kusoo biirisa meeshaan shirkadda, markaa shan server aan kusoo xirno, shanta server waxay consume garaynayaan power electric. Bisha dhammaadkeeda markii la gaaro, lacagtii korontada aan bixi jirnay lacag ka badan ayaan bixinayna. Taana waa dhib kale marka dhankaas laga fiiriyo. Sidoo kale kaba soo qaad meeshan waa arrin kaloo muhiima raba inaan kuu sharaxo, si iskaga fiiri. Kaba soo qaad aniga iyo adiga waan soo gadanay shanta server, waan keennay, waan rakibnay, waan ku daalnay. Kaba soo qaad inaga waxaan shanta server usoo gadanay waxa ahayd, kaba soo qaad inaga ka shirkadda Sooma ahaan waxaan haysanaa customers badan ayaan haysanaa ee resourceskan isticmaala. Taana si fiican iskaga fiiri, ulama jeedo customerskan soo galayo shirkadeyna inay resourceskan isticmaalayaan ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa, kaba soo qaad aan tusaalaha bedelo, astaqfirullah alcadiim aan dhaho, aan tusaalahaas kaa bedelo, sababto ah tusaalahaas kuma habboona meeshaan. Aan kaa bedelo tusaalahaas. Kaba soo qaad inaga shirkaddan waxaan haysanaa database.
Database DB aan dhaho, plus plus waxaa ii dhahdaa, kaba soo qaad meeshaan waxay ugu qortaa sidoo kale video content. Sidoo kale waxaan meeshaan ku haysanaa website ayaan ku haysanaa. Inaga waxaan babixinaa, kasoo qaad, khidmad video, yani website aan leenahay. Websitekeena gudihiisa waxaan ku haysanaa database aad u badan. Database waxaa inoogu keensan videos iyo waxyaabo badan oo dadka u baahan yihiin. Customerskeena marka markii ay soo galaan websitekeena, waxay subscribe gareeyaan ee ay daawadaan video sida Netflix oo kale iyo shirkadahan bixiya videoska oo kale ama aflaamta bixiya oo kale. Kaba soo qaad in inaga nooc min videos aan bixino, kaba soo qaad inuu yahay videos lectures ama videos dadka ka saacidaya skills mucayan, kaba soo qaad. Laakiin adiga waxaad dhahdaa khidmadda ama videoska inaga aan hayno, aan bixinayno iyo databasekeena dad badan ayaa u baahan, kaba soo qaad. Maadaama macaamiisheena ay bateen, inaga waxaan u baahanaa marka more content inaan sameyno, videos badan inaan sameyno, in databaseka ay sii aan sii ballaarin ay u baahanaa. Markii aan databasekeena arag inay sii ballaaranayso oo contentigan sii ballaaranayo, waxaan u baahanay shan server inaan kusoo biirino serverskan. Shantii server, kaba soo qaad, waa kusoo biirinay. Maalin laba maalin gudaheeda oo kale, kaba soo qaad, markii aan serverska keennay oo aan tacabnay oo wixii aan dhan aan sameynay, customerska aan haysanay waa ayba yaraadeen. Kasoo qaad hoos u dhac ayaa ku imaaday customerskii aan daraadooda usoo ziyaadinay resourceski. Hoos u dhac ayaa ku imaaday meeshii. Markuu hoos u dhac ku imaado, waxay noqonaysaa marka in Soma Company resourceska ay u baahan tahay keliya inayba tahayba, kasoo qaad, saddexdan server ugu horeysa inay ku filan tahay customerska hadda aan haysano, waayo customerska waa yaraadeen. Cid kuu ballan qaadaysa ma lahan servers badan keen, customerska way ku ziyaadayaan markasta. Cid kuu ballan qaadaysa ma lahan. Markas waxay ku xiran tahay khidmad aad bixinaysid, markas waxay ku xiran tahay dadka sida u daneynayaan. Arrimo badan ama factors badan ayaa saameynaya marka inaad hesho customerskaas. Maadaama customerska ay yaraadeen, inagan aan khasaarnay oo shan server oo dheeri aanba keennay, maxaa meesha ka dhalanaya marka? Meesha waxaa ka dhalanaysa marka in servers badan oo aanan la isticmaalin resourceskooda inay iska yeelaan gudaha shirkadda. Taa marka waa khasaaro, taa waa khasaaro. Marka taa waxaan ku magacaabayaa marka haddaan kusoo celiyo, waxaan khasaarnay resources ayaan khasaarnay, oo macnaheedu waxay tahay marka innaga ma samey karno wax loo yaqaano resourceska decrease kuma samey kari. Maxaa ula jeeda decrease kuma samey kari? Ma dhihi kari shantan server aan soo gatay, aan kusoo khasaaray, inta celiyo. Ma dhihi kari ninkii aan kasoo gatay, "Walaalo, iga celi, dadkii aan rabay inay isticmaalaan waa iga yaraadeen ee aniga had kuma jiri, tush xalaal, shanta server qaado, lacagta iisoo celi." Ma dhihi kartid taa. Marka suuragal maaha. Adaa qaadatay serverka, waa gadatay, ka caana maal waay. Marka intaan dhan marka waxay tusinaysaa, marka intaan dhan hadda aan ka hadalnay waa mashaakil, waa mashaakisha soo wajahaysa shirkadaha markii ay rabaan in ayaga data centerkooda samaystaan. Data centerkaaga markaad rabtid inaad adiga samaysatid oo aad adiga serveraadka soo gadatid oo adiga serveraadka ka shaqaysid oo adiga waxaas oo dhan aad samaysid, markii aad rabtid waxaa waajahaysaa marka mashaakishan hadda meesha aan kugu qoray. Marka hore waxaa lagaa rabaa cashka inaan, Carabta waxay dhahaan dafca muqadaman ayay dhahaan, inaad dhiibtid cashkii, aad bixisid oo aad haysid. Staff badan ayaa lagaa rabaa oo meeshan kaaga shaqeeya, rakiba, sameeya. Maintenancegii ayaa ku dhiman oo serverkii wuu ciladoobi karaa. Serverkii waa bedeleysaa, waa mid kale ayaad keenaysaa. Taa hadba meesha maba ku qorinba, laakiin way ku jirtaa. Sidoo kale cilada ku timaanaysa serveriska, cilad bixintoodii, bedelintoodii, mid ayaa guba kara, mid ayaa CPU gii ka halaabi kara. Waa mashaakil. Ilaah kuma geliyo, Ilaah kuma geliyo, walaalo. Sidoo kale koronto ayaa lagaga baahan yahay, electric ayaa lagaga baahan yahay, waxaa lagaga baahan yahay resourceska. Decrease kuma samey kartid. Kan decrease waxaan ula jeedaa kuma samey kartid ayaa ula jeedaa. Wixii aad soo gadatay waa sida aad usoo gadatay, sax? Waa iska celi kartaa oo waa gadi kartaa. Haddaa gatan waxay kaa noqonaysaa wax mustacmal ee gadis ayay kaa noqonaysaa. Marka aan ka hadlo taaba aan ka hadlo, sababta shirkadaha qaar ay soo wajahdaa. Taa aan ka hadlo, taa aan ka hadlo, taa aan kaaga hadlo. Meeshaan markii aan ka hadlayno decreaseka, shirkad kamid ah shirkadaha oo kale waxay ku dhihi kartaa, "Caadi aan khasaar dhib ma lahan. Aniga haddaan 20 server soo gato, beri markii ay customerska iga yaraadaan waa celi karaa, suuqa ku celin, anaa gadaayo, anaa gadaayo." Dayb, waa gaday adiga, suuq waa geysay. Kow, horta waxaa ku gadaysaa qiimihii aad kusoo gadatay lacag keer ay ku gadaysaa, waa midda koowaad. Labo, Waaba iska gaday, kasoo qaad shantii server oo dheeri ah soo gaday, waaba sii gaday, kaba soo qaadba. Beri markay customerskaaga ziyaadaan mar kale, maxaa sameynaysaa marka? Taas ka fiiri. Beri markay customerskaaga mar kale dib u ziyaadaan, waxaa leedahay, "Walaalo, haddana shan server u baahana, waa soo gadana, waa celina." Waa dhibaato. Waxaasoo dhan aan ka hadlayno, waxaan hadda wada qaadan doonaa cloud computingka sidee u xalisay mashaakishan. Cloud computingka waxaan dhan waa ay ka xalinaysaa, mid mid ay u xalinaysaa. Xuluushaasna waan qaadan doonaa. Intaa marka aanan galin mashaakishan iyo xuluushooda, hal arrin yar ayaan meeshan ku darayaa bes oo pointiga saddexaad ah. Pointiga saddexaad iska fiiri. Aan meesha horta iska tiro. Waan usoo laaban doonaa cacheka iyo spaceka iyo waxaa meesha ku qortay, waan usoo laaban doonaa insha Allahu tacala, ma iloobi doono. Aan iska tiro hadda. Kaba soo qaad aan ku laabto shirkadii Soma. Ani adiga waxaan nahay Soma Company ayaan leenahay, Soma Company. Kaba soo qaad shirkad iska bilow ayaan nahay oo xaalkeeda xaal iska ah. Waxaan soo gadanay shan server ayaan soo gadanay. Shantii server aan soo gadanay, dhammaan resourceska serverka koowaad ilaa serverka shanaad oo dhan waan consume garaynay, waan wada isticmaalnay dhammaan. Markaa serverskan wada isticmaalno oo dhammaan resourceska isticmaalno, waxaan u baahannaha marka hadda resources oo dheeri ayaan u baahanaa. Aniga iyo adiga ayaa mar kale wada fadhiisanay. Waxaan isniri marka sida tan: niyaho, intaan soo gada lahayn servers dheeri ah, resourceska dheeri aan u baahannahay ma ka isticmaali karnaa shirkadaha bixiyo cloudka sida Amazon oo kale? Ma la xiriiri karnaa oo ma dhihi karnaa, "Akhyaaray, resources hore waan haysanaa, waa tan resourceski, tan waan sii isticmaalaynaa, laakiin resourceska dheeriga ah waxaan ku xawilaynaa oo aan isticmaalaynaa resourceska shirkadda ee Amazon oo kale"? Ma dhihi karnaa? Waa dhihi karnaa. Taa markaan sameyno, waxaa hadda meeshaan ka haysataa oo aan haysanaa laba nooc oo cloud ah. Innaga Soma Company ahaan, data centerkan waxay inoo tahay private cloud ay inoo tahay, waayo shaqaalaheena ayaa loo ogolaya inay access gareeyaan. Si lamid ah, Soma Company waxay connection la leedahay privatekooda ama private cloudkooda, waxay ku xiran tahay sidoo kale cloudka publica ah ee bixisa shirkadda Amazon, waayo inaga resourceska dheeriga aan u baahanay, halkii aan kasoo gadi lahayn shan server oo dheeri ah, waxaan dhahnay, "Khalaas, waan daalnay, serveriska dheeriga ah iyo resourceska dheeriga ah aan ku xawilno, aan ka isticmaalno infrastructureka shirkadda Amazon oo kale." Markii aad haysato scenario sidan ah oo isku xirayo ama resourceska qaar ay kugu jiraan private cloudkaagi, resourceska qaarna ay kugu jiraan public cloudka, waxaa loo yaqaanaa nooca cloudkaasi, waxaa loo yaqaanaa hybrid cloud ayaa loo yaqaanaa. Hybrid cloud ayaa loo yaqaana. Laakiin waxaa shardi ah in cloudkaaga ee privateka ah ee waa Soma Company iyo AWS ama Amazonka cloudkooda ina isku xirto oo ah connection ka dhex sameyso. Sidii aniga ka user ahaan, kaba soo qaad inaan ahay shaqaale kamid ah shaqaalaha shirkadda Soma. Shaqaalaha shirkadda Soma maadaama aan ahay, waxaa laiga rabaa aniga ama waxaan rabaa inaan helo inaan resourceska privateka ku jiro inaan access ku sameyn karo oo aan gali karo waqti kasta aan u baahanahay, plus resourceskii aan ku biirinay ama resourceskii aan dhignay ama aan ka isticmaalnay companyga public ee cloudka ee Amazonna, waxaan u baahanaa sidoo kale aniga ka user ahaan mar kastoo aan u baahdo inaan access gareeyo informationka aan ku kaydsanay gudaha Amazon, sidoo kale inaan gali karo, waa inaan connection sidoo kale aan la leeyahay. Marka taa waxaan ku magacaabana marka waa hybrid cloud. Hybrid cloud hadaan kuu sheego oo kuusoo koobo, waa private cloud plus public cloud. Scenariogaadna shirkadaha inta badan way isticmaalaan. Waxaan isticmaalaan shirkadaha scenariona hybrid cloud markii ay rabaan inay u guuraan, aan kugu celiyay meeshaas, markii ay rabaan inay u guuraan public cloudka. Shirkad kamid shirkadaha oo kale ayaa waagi hore bilowgeeda server ayay soo gadatay, resources dheeri ay u baahatay. Kadib waxay leedahay, "Khalaas, maadaama hadda casriga hadda la joogo ay jiraan waxa loo yaqaano cloud, aniga resourceska dheeriga ah halkii aan ku biiri lahaa servers oo hardware ah, waxaan la xiriiraya shirkadahan bixiya cloudka. Resourceska dheeriga ah aan u baahday waxaan ka isticmaalayaa marka companydaas." Taa waxaan ku magacaabina marka hybrid cloud ayaa lagu magacaabaa. Saddexda nooc adiga iska tiiri, waa saddexda nooc ee ugu muhiimsan lagugu weydiinayaan interviewska iyo imtixaanada. Laakiin nooc afaraad ayaa jira oo aan ku daraya hadda, waxaa loo yaqaanaa community cloud. Waa maxay community cloud?
Community cloud, sida magaca ka dareemeyno, waa cloud u gaar ah community mucayan ah. Tusaale ahaan, haddii kaba soo qaad Soomaaliya oo kale, haddii dowladda oo kale ay sameyso cloud, cloudkaas ee ugu talagashay dhammaan wax allaale waxa la xiriiro sectorka oo caafimaadka. Waxaan ula jeedaa isbitaalada Soomaaliya ku yaala oo idil, jaamacadaha dhiga caafimaadka, ardayda barata caafimaadka, wax allaale wixii caafimaad la xiriiro cloud u gaar ah haddii loo sameeyo ee soo access garay karaan cloudkan dhakhaatiirtii, isbitaaladii, databaseka bukaanada lagu keediyo, macluumaad lagu kala bedesho. Haddii la helo marka cloud u gaar ah u khidmeyneysa sector ama mujtamac qeyb ka mid ah, waxaan ku magacaabeynaa cloudkaasi community cloud. Waxaa laga yaabaa ama waxaa tusaale u ah oo kale community cloud u gaar ah dhanka caafimaadka, healthiga, community cloud u gaar ah educationka, wasaaradda waxbarashada oo kale ama wasaaradaha, waxaan ula jeedaa isbitaal, sorry, waxaan ula jeedaa jaamacadihii, iskuuladii, wasaaradihii in iskaashadaan ay dhisaan cloud u khidmeynaysa keliya mujtamaca, gaar ahaan educationka. Markii taa la helo, waxaan ku magacaabina ayadana community cloud ayaan ku magacaabina. Hadda meesha waxaan ku baranay marka types of cloud ayaan ku baranay. Deployments iska fiiri, meeshan deployments ayaa ku jirta ereyga deployments, waayo hadda waxaan geli doonaa noocyada khidmada cloudka ayaan gali doonaa. Marka sida u kala saarto noocyada kala duwan oo aan ka sameynayno cloudka, markaas waxaa iska fiirsaa marka ereyga aan isticmaalay markii aan qoro types of cloud, maxaan ku xijiyey? Deployment ayaan ku xijiyey. Deployment marka laga hadlayo, waxaa haystaa private cloud, public cloud iyo hybrid cloud iyo sidoo kale community cloud ayaa haystaa. Ma iloobin, waan u imaan doonaa mashaakishii hadda aan ka hadalnay ee ahayd markii ay data centerkaaga adiga uu ku yahay local, mashaakisha badan aan la kulmeynay, sidee cloudka u xalisay. Maana iloobin, waan sharxi doonaa, laakiin aan sii gudagalna marka darsiga. Waxaan hadda galaynaa types of, waxaan ula jeedaa types of cloud services, khadamaadka marka aan ka helayno cloudka ayaan ka hadlaynaa. Marka khadamaadka iska fiican iskaga fiiri, aan mid mid u qaadno, aan mid mid kaga hadalno. Waxaan ku hormarayaa marka waa midda koowaado. Waxaan leenahay waxaa jirta khidmad lagu magacaabo infrastructure as a service. Haddii aan qaldo spellingka iska dulqaado, waa markii aan hadlayo iyo markii waxa markaan qorayo haddana hadlayo waa yar dhib badan tahay. Okay, infrastructure as a service kan horta aan ka hadalno, kadibna usoo laaban doonaa. Okay, mawduuc hadda aan ka hadlayo marka waa maxay? Marka hore asaas ahaan mafhuumkiisa waa maxay? Hadda ani waxaan kaala hadlayaa cloudka aan ka hadlaynay maantoo dhan. Waa maxay khadamaadka cloudkaasi ay ina sii karto ama aan ka heli karno? Haddaan si kale u dhigo, aan tusaale ku siiyo, kaba soo qaad waxaan meeshan ku haysanaa shirkad ka mid shirkadaha. Kaba soo qaad shirkadaas inay tahay Soma Company. Kaba soo qaad Soma Company. Waxaan haysanaa inaga servers ayaan haysanaa, sidaan hore kugu sheegay. Serverka kasoo qaad inay yihiin min laga bilaabo serverka koowaad ilaa iyo serverka 20aad inaan haysana kasoo qaad. Waxaan meeshan ku xirnay data centerkeena internetka ayaan ku xirnay. Waxaan marka bilownay inaan ka ijaarno dad resourceskan aan leenahay. Waxaa soo galay data centerkeena user lagu magacaabo user one iyo user two iyo user three. Hadda waxaan isleeyahay marka inaad fahansan tahay, saddexdan user shardi ma aha inay hal meel wada joogaan, shardi ma aha inay meel kala duwan joogaan, shardi ma aha sidoo kale saddexdan user inay joogaan halka data centerkan Soma Company ay ku taalo. Sidoo kale shardi ma aha inay ayakana joogaan, shardi ma aha. Dunida meel kastoo ay joogaan ayay kasoo gali karaan. Userkan marka koowaad wuxuu u baahan yahay, kasoo qaad, resources ayuu u baahan yahay. Aniga marka aan leeyahay resources, maxaan ula jeedaa? Resources waxaan ula jeedaa userkan wuxuu u baahan yahay 100 giga RAM, ee kasoo qaad 500 oo terabyte iyo intaasoo CPU ayuu u baahan yahay. Kaba soo qaad operating systemna u baahan yahay oo ku install garay. Tusaale ahaan kasoo qaad hadduu yahay Red Hat oo kale, hadduu uu yahay Linux, waxaan ula jeedaa si guud ahaaneed nidaamka hore ha ahaado Windows, wuxuu doon ha ahaado, database caadi ah, Oracle, midoo doono ha noqdo, wuxuu ku install garaysanayo meeshaas. Laakiin asaga wuxuu u baahan yahay resources ayuu inagaga baahan yahay.
Resourceskaas inaga aan siinayna marka waa khidmad, waxaan ku magacaabayna waa service, waa khidmad. Khidmadaasi marka markii la joogo cloudka waxaa lagu magacaabaa infrastructure ayaa lagu magacaabaa. Waayo, haddaa meesha ila aragto, ninkan waxaa siisay infrastructure dhan ayaa siisay, waxaa siisay CPU, waxaa siisay RAMkii, waxaa siisay storagekii, waxaa siinaysaa sidoo kale networkingki. Yani markii aniga aan user one aan kaba soo qadina, aniga ahay user one, marka data centerkaaga soo galo oo virtual machinekayga aan ku install garaysto serverkan 20aad, waxaan u baahanahay virtual machineka inuu connection la sameeyo internetka, inuu internet ku xiran yahay, inuu internetka update ka sameyn karo. Networkingkan waa ku siinaya. Marka infrastructureka waxaa soo galaya marka waxaasoo dhan waxaan inaga kasooma company ahaan wixii hadda aan kaala hadlay oo ahaa RAMki, CPU-gi, storageki, networkingki, waxaasoo dhan waxaan user one ku siinay as a service, khidmad ahaan ayaan ku siinay. Haddaa meesha ila eegto, user one asaga hardware lama tacaamulayo. Asaga wuxuu soo galayaa pagekan ayuu soo galayaa, username iyo passwordkiisa ayuu gelinayaa, wax oo dhan wuxuu ka isticmaalayaa through GUI, browserka ayuu ka isticmaalayaa. Click click, waxaan u baahanahay isheeg intaas CPU, click ayuu ku siinaya. Waa arki doonaa markaan practicalka galo oo darsiga soo socdo ayaa waxaan dhan ku caddaa doonaa, insha Allahu tacaala. Taa marka waxaan ku magacaabaynaa marka infrastructure as service. Aan dul istaagay marka meeshaan infrastructure as service. Inaga waxaa ognahay infrastructure in loola jeedo binya taxtiya ay dhahaan Carabiga, laakiin Soomaali ma aqaano. Haddaad taqaano infrastructure waxaa loola jeeda Soomaaliya, meesha iigu qor commentiga aan kaa barto. Infrastructure as service markii aan ka hadlayno, infrastructure waxaa ognahay inay tahay dhismaha hoose, dhismaha hoose inay tahay, taa inay tahay Soomaaliya aan rajeynaya, dhismaha hoose ee infrastructureka. Infrastructureka markii aan dhahnay hadda waxaa soo galayo RAMkii, CPU-gii, storagekii, meel ayaan u socdaa, iska fiiri, meel ayaan u socdaa. Networkingkii ayaa soo galaya, sooma ku dhihin? Networkingka markii meeshaan soo galo waxaa soo galayo switch. Waxaan khidmad ahaan kuu sii karaa switch, waxaan ku sii karaa router, waxaan ku sii karaa firewall. Ma xasuusataa darsi aan kaala hadlayay, darsigii virtualizationka markii aan ku jirnay introductionka, markii aan ku dhahay wax kasto virtual ayaa laga dhigi karaa? Routerska iyo switcheska iyo firewallska hadda inaga aynu isticmaalno ee hardware ahaan aan ku aragno waxaa loo bedeli karaa as software, virtual machine ahaan ayaa loo bedeli karaa, oo waxaa arkaysaa router iyo firewall iyo switch oo ku install garaysan server gudihiis oo virtual machine ahaan ugu install garaysan. Wuxuun u shaqeynayaa exactly si switchka caadiga ah ee real ahaan ee hardware-ka oo u shaqeeyo ayuu u shaqeynaya sidoo kale. Taa marka waxaan kusoo magacaabnay waagaas aan introduction to virtualization markaan kasoo hadlaynay, waxaan kusoo magacaabnay in loo yaqaano network virtualization ama network function virtualization. Meesha marka infrastructure as service waxaa soo galayo aniga ka user one ahaan markii aan kaba soo qad aan tusaale ku siiyo aad ku fahanto, insha Allahu tacaala. Aan tusaale ku siiyo, kaba soo qad aniga ka user one ahaan waxaan kambanigaaga ee cloudka provider maadaama aad tahay, kambanigaaga gudihiisa waxaan ku leeyahay virtual machineka koowaad oo inta iigu jira, virtual machine kale oo halkan iigu jira, virtual machine saddexaad oo halkan iigu jira, meesha iigu jira. Aniga ka user one ahaan saddex virtual machine ayaan ku leeyahay gudaha data centerkaaga ama gudaha cloudkaaga, laakiin aniga ka user one ahaan muhiimad iima lahan saddexdan virtual machine halka adiga aad kala dhigaysid. Waxaan ula jeedaa serveriska oo realka ay hardware ahaan aad ku kala install garaynaysid. Taa waxaa maamulaya shirkadda Soma ayaa iskale, sirtaas way u qarsantahay. Laakiin aniga ka user one ahaan waxaan kaa rabaa keliya mar allaal markii aan kaasoo dalbado inaad isiiso serviceka aan kaaga baahnaa. Saddexdan virtual machine marka aan ku install garaysay gudaha kambaniga cloudka Soma, saddexdood waxaan u baahnaa inaan ka dhex abuuro network, inaan ka dhex abuuro ayaan u baahnaa network u gaar ah saddexdan ee ka soocaya virtual machineska kale ee ku jira meeshaan. Aslan marka horeba wuu ka soocan yahay, laakiin waxaan rabaa aniga inaan helo network u gaar ah saddexdan virtual machine. Waxaan rabaa in aan sidoo kale saddexdan virtual machine ee meesha ii yaalla, tusaale ahaan, inaan u furo dad inay kasoo galaan internetka. Dadka marka internetka kasoo galaya marka virtual machineska saddexda ah ee aniga ka user one ahaan aan ku leeyahay gudaha cloudka Soma, waxaan rabaa inaan meeshaan dhigto firewall ii difaacaya saddexdan virtual machine, xadidayana dadka soo gali kara, dadka iyo waqtiyada ay soo gali karaan, waxaas oo dhan.
Marka kambaniga Soma ee cloudka bixiya sidoo kale wuxuu bixinayaa oo user one aan siinaynaa firewall ayaan siinaynaa, switch ayaan sii karnaa, khidmada routing ayaan sii karnaa, waa routerkii, switchingkii, firewallkii, waxa u dheer ah ramkii, CPU-gii, storagekii. Waxaasoo dhan waxaan ku magacaabeynaa waxay soo hoosgalayaan infrastructure as a service, waana qeybta ugu muhiimsan cloud computing. Practice ayaana ka sameyn doonaa arrintan ah infrastructure as service. Waxaan gali doonaa cloud computing ee leedahay shirkadda Amazon AWS ayaan gali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa cloudkooda. Waxaan idin tusi doonaa sida gudaha cloudka AWS loogu sameeyo website, sida aad u ijaaratid Windows Server ama Linux, sidoo kale waxyaaba badan, networkingka, security-ga dhanka markii la joogo, sida firewall u sameyn karta gudaha AWS. Waxyaabahaas dhan waan qaadan doonaa oo practice ayaan ku arki doonaa hadduu aan lidmo darsiga soo socda. Ta marka waa khadamaadka cloudka midda ugu horeysa. Waxaan hadda dhahnay waa infrastructure-kii aan naqaanay in aan u helno as a service ahaan inaan u helno. Waxay ka mid tahay khadamaadka cloudka. Kow waa taa midda koowaad. Labo, waxaan leenahay sida tan, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano platform as a service. Marka platform as a service waan sharixi doonaa hadda, laakiin aan ku siiyo si erey loo soo gaabiyo. Infrastructure as a service waxaa loo soo gaabiyaa IaaS ayaa loo soo gaabiyaa. Infrastructure as a service ayaa loo soo gaabiyaa. Sidoo kale meeshan waxaa lagu soo gaabiyaa PaaS, platform as a service. Aan meesha galno, hadda meeshan ku qorno, aan dhahno IaaS, waxaa inoo soo baxaya marka in lagu magacaabo waa infrastructure as a service. Wuxuu kaala hadlayaa marka meeshan in infrastructure-ka aan kasoo hadalnay as service ahaan lagu sii karo marka la joogo cloud. Okay, PaaS maxay tahay marka, ama platform as a service maxay tahay? Platform as a service wax kale ma aha. Sidoo kale meeshan ku qoro platform as a service, PaaS. Markaan ku qorno PaaS, waxaa arkaysaa sidoo kale platform as a service. Ta marka aan sharaxaad waa kaaga bixi doonaa, waan usoo laaban doonaa waxa ay tahay, laakiin aan marka hore ku tuso real ahaan, aan tusaale kugu tuso, kadibna aan iskugu soo laaban. Kaba soo qaad adiga lagu dhaho Cumar, Cumarow, waxaad tahay programmer ay tahay oo maasha Allah wuxuu Ilaahay ku siiyey awood iyo cilmi oo programming ah. Markii adiga aad development ku sameynaysid oo aad dhisaysid application oo kale, waxaa u baahan tahay adiga ka programmer ahaan inaad diyaariso librarieskii iyo dependencieskii ee programkii ama softwarekii adiga aad qoraysay. Adiga marka ka programmer ahaan, halkii aad focus ka saari lahayd ee qorista programka iyo codingka, intaad focus ka saari lahayd, waxaa waqti badan ku luminaysaa diyaarinta bii'adii aad ku horumarin lahayd applicationkaaga. Marka cloud providerska waxay sameeyaan, waxay ku siinayaan bii'o diyaarsan oo adiga ka programmer ahaan markii aad ijaarato khidmadaas lagu magacaabo PaaS, waxaad keliya ka program ahaan aad focus ka saareysaa programmingtii iyo qoristii codeka keliya, oo wax allaala wixii dependencies iyo libraries iyo wixii aa u baahnayd dhan waa lagu diyaarinaya. Marka taa waxaa loo yaqaanaa marka platform as a service. Waxaa kaloo jirta mid saddexaad oo lagu magacaabo software as a service. Ka marka aan tusaale kugu siiyo oo sharaxaad ah, kadibna tusaale oo real life aan ku siiyo. Kaba soo qaad aniga iyo adiga, tusaalahan si fiican iskaga fiiri. Aniga iyo adiga kaba soo qaad waxaan hormarinay software ayaan hormarinay. Softwarekaasi waxaa isticmaala, kaba soo qaad, isbitaalada. Waa software aan ugu talagalnay in isticmaalaan software ee isbitaalada. Isbitaalka muxuu ka faa'iidayaa softwarekan? Tusaalahaan, software gudihiisa wuxuu ku nidaamsanayaa bukaanadii informationkoodii, dhakhaatiirtii halkii waqtigay soo galayaan, waqtigay kala baxaya. Adiga waxyaabo badan oo isbitaalka la xiriiro ayaan waxaan u diyaarinay software hawsha isbitaalka dhan qabanay oo u nidaaminay ayaan sameynay. Softwareka waxaa hormariyey aniga iyo adiga ayaan sameynay. Waxaan u baahanaa marka inaan gadano softwareka. Waxaan u tagnay isbitaal hebel u tagnay. Isbitaalkan waxaa lagu magacaaba, kasoo qaad, isbitaalka Cali Saciid, kaba soo in lagu magacaabo isbitaalka Isbitaal Cali Saciid ma aqaano, haddii lacala oo noqdo Isbitaal Cali Saciid mid la dhaho haduuba jiro, ha iga raali noqdo. Cali Saciid ayaa lahaa isbitaalkan ka soo qaad. Isbitaal kale ayaa jira, waxaad tirahdaa A kaba soo isbitaalkan A ku magacaabo. Isbitaal kale ayaa jira, B ku magacaabo. Isbitaalada marka badan inaga waxaan marketing ku sameynay softwarekeeni. Waxaan nidhi isbitaal kastaa tagnay, waxaan dhahnay softwarekaas isticmaala, saas saas waxaasa ka faa'iidaysiin. Waa ay aqbaleen, marketingka way naga qaateen, waa ay gateen. Inaga marka dadka hormariyay softwareka, isbitaalkaas wuxuu inaga rabaa sida tan. Isbitaalka Cali Saciid oo kale gudihiisa waan galaynaa, server ayaa u yaala, kaba soo qaad serverkooda ayaan ugu install garaynaynaa softwarekeeni. Serverka u yaala gudaha isbitaalka Cali Saciid ayaan ku install garaynayaa softwareka. Markaan ku install gareeyo, isbitaalka Cali Saciid waa mabsuud, wuxuu leeyahay khalaas, softwareka wuu ii shaqeeyey, hawshii waa ay waa dhagdhag. Muddo kadib waxaan taleefon ka helaynaa isbitaalka Cali Saciid oo ka sheeganaya softwarekeeni, oo dhahay: "War softwarekan inaga gadeen balaa inaga raacday, software fiican ma aha, walaalayaalow, softwareka naga bedela oo softwarekiina cilado ayaa maalin kasta aan ka waajahnaa." Markii inaga aan isbitaalka imaanay, aan soo booqanay sida u cilad bixino, waxaaba aragnayba in cilada ay ka sheeganayaan aysanba xiriir la lahayn softwarekeena. Ciladdu waxay ka jirtaa combyuutarka oo ku install garaysan yahay softwareka, plus networka meeshan ay haystaan ayaaba ciladaysan, oo softwarekeena cilad maba lahanba. Laakiin dadka maba kala ogaanayaan softwareka inuu cilada ka jirto exactly iyo computerka inay tahay iyo bii'adii networkingki wixii inay tahay, ma kala oga dadkan. Laakiin eedaya dusha laga saarayaa dadka softwareka iska leh. Taa marka sida u dhicin, ila inaga waxaa inoo dhiman sidoo kale isbitaalka A iyo B si lamid ah, ayakana waxaan kala kulmi doonaa cabasho badan. Markaan tagnana waxaan arki doonaa inaysan cilada inaga ahaynba ayaan arki doonaa. Sida marka aan inaga taa dhan kaga baxno, waxaan sameynaa sida tan: waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa loo yaqaano software as a service. Waxaan ijaaranaynaa cloudka, kaba soo qaad Amazon oo kale ayaan waxaan leenahay: "Walaalayaalow Amazon, fadlan waxa ina siisaan," ayaan leenahay, softwarekeeni inaga softwareka aan habeynay oo aan dhisnay waxaan ku shubaynaa gudaha AWS, gudaha Amazon ayaan ku shubaynaa, cafwan, Amazon. Markii aan ku shubno, isbitaalada markaan u tagno, aan marketing ku sameyno softwarekeena, haddii aqbalaan inay gataan, waxaan siinaynaa website ayaan siinaynaa. Waxaan leenahay: "Fadlan soo gal websitekaas, soo gal, ka sameyso gudaha websiteka username iyo password oo kugu u gaar ah isbitaalkaada ka sameyso, ee softwareka ka isticmaal gudaha websitekeyga, ka isticmaal through the cloud, ku isticmaal softwareka." Isbitaalka Cali Saciid softwareka uu isticmaalaya, laakiin hadda softwareki halkii uu ku install garaysanaan lahaa localkooda, wuxuu ugu install garaysan yahay softwareki cloudka, kana sidoo kale cloudka, kana sidoo kale cloudka. Aniga marka ama waxaan ula jeedaa dadka sameeyey softwarekani ee hormariyey, waxa ay meeshaasi ay ku xalinayaan mushkiladii kaga imaaneysay iyo maintenancegii ay bixinayeen, ay u bixinayeen, ay siinayeen isbitaal kasto. Ilaan isbitaal kasta hadda local ahaan uguma install garaysan softwareka. Kulligood waxay soo wada galayaan websiteka aad leedahay, halkaas ayay ka ijaaranayaan lacagta, halkaas ayay ku bixinayaan, halkaas ayay ka isticmaalayaan. Qof kasto ama isbitaal kastoo soo galana, adiga waxaa u sameysay already username iyo password asaga u gaar ah. Informationka isbitaalka A iyo informationka isbitaalka Cali Saciid iskuma qaldamayaan, isma dhexgalayaan. Taa marka waxaa loo yaqaanaa software as a service. Adiga isbitaaladan waxaa siisay khidmad ayaa siisay oo software ah. Software as a service ayaa lagu magacaaba. Marka waxaa loo soo gaabiya, marka waxaa loo soo gaabiyaa software as a service, waxaa loo soo gaabiyaa, inaad fahantan waa rajeynayaa gaabitaanka, SaaS ayaa loo soo gaabiyaa. Ama marka tusaale hadda aan soo qaatay, waxaan ula jeeday inaad ku fahanto keliya ahmiyadda software as service ay leedahay, laakiin aan tusaale kale kugu sharaxo oo real life ahaan haddaba la garto. Gmailka oo kale, Gmailka waa software as service. Aniga maanta waxaan furayaa mathalan browserka ayaan furayaa, waxaan qorayaa www.gmail.com, sign in ayaan leeyahay, accountkii ayaan galayaa through software, through internetka aan galaya. Macnaha waa software, laakiin wuxuu aniga iigu diyaarsan yahay as a service ahaan ayuu igu diyaarsan yahay. Dadka marka Gmailka iskale, mid kasta, qof kastoo Gmail iskale wuu gali karaa marka, ama ha ka galo browserka ha ka galo, ama ha ka galo application ugu dejisan mobilkiisa ama application ugu dejisan computerkiisa.
Laakiin Gmailka waa software as a service. Sidoo kale Facebook oo kale, Facebooka waa software as servicena waan dhihi karnaa Facebook. Marka dhammaan khadamaadka haddaan ka hadalnay waxay ku tusinaysaa marka ahmiyadda maanta casriga hadda aan joogno ay leedahay cloudka iyo sida u bedeshay cloud computingka nolosha inaga aynu ku jirno. Intaa marka ka qaado, waa inta ugu muhiimsan marka laga hadlayo cloud services: infrastructure as a service, platform as a service iyo software as a service. Waxaan rajeynaya markaad inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Marka meeshaan ka galo advantageska ay leedahay cloud computing, faa'iidooyinka ay leedahay waa maxay? Aan mid ku siiya marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka darsi hadda inta hadda mawduuc hadda aan gali doono waa mawduuc ugu muhiimsan darsiga. Hadda waxaan fahmaynaa ahmiyadda cloud computing iyo mashaakisha ay inaga xalisa ayaan fahmaynaa. Aan mid mid u galna marka, tusaale waan ka qaadanayna. Kow, waxaan leenahay marka hore aan soo qaato mushkilad kamid a mashaakishii haysatay ee qoladii Soma Company markay rabeen in ay cloudkooda ama data centerkooda ay resources ku daraan. Mushkilada haysatay maxay ahayd? Mushkilada kooda waxay ahayd waxay u baahdeen inay shan server kusoo biiriyaan data centerkooda. Shanta server u baahan yihiin waxaa laga rabay in ay gataan shanta server, ay cash wataan, ay lacagta horumari ku dhiibaan, ay wada ay soo qaataan serverska ay soo gataan. Markaad tagto suuqa waxaa leedahay shan server u baahannahay, lacagtooda waa tan, shanta server soo qaado, keenso shirkadaada. Taa kama jirta marka cloudka. Cloudka wuxuu u shaqeeyaa sida tan. Kaba soo qaad meeshan waxaan ku haystaa cloud provider oo sida Amazon oo kale ayaan ku haystaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay AWS ayaan leeyahay. Aniga ka user ahaan AWS ayaan la xiriirayaa. Waxaan leeyahay AWS waxaan u baahanahay oo idinkaga baahanahay server RAMkiisu uu yahay 300 oo giga, storagekiisu uu yahay intaas intaas, CPU-giisu uu yahay intaas intaas ayaan leeyahay. Amazon marka ima dheheyso lacagta horumaris ku dhiib, ima dheheyso. Keliya waxay leedahay Amazon waxay isticmaalaysaa concept loo yaqaano pay as you go. Keliya waxaa bixisaa waxa adiga aad isticmaashay keliya bixi. Maxaa ula jeedaa marka waxa isticmaashay bixi? Aniga markaan shirkadda Amazon ama khidmadooda cloudka aan ka qaatay oo aan ka dalbaday resourceska oo ah tusaale ahaan RAMka oo kale 300 oo giga kasoo qaad, intaasoo 600 oo terabyte kaba soo qaad, inta CPU-ga oo performancekiisa uu yahay high, resourceska iyo storage aan ka dalbaday iyo networking wixii o dhan, waxaan oo dhan aan ka dalbaday, resourceskan oo dhan waxay ii xisaabinayaan AWS, waxay ii xisaabinayaan intaan isticmaalay keliya, daqiiqadii intaan isticmaalay. Kasoo qaad daqiiqada koowaad oo kale in ii xisaabiyaan, kasoo qaad 0.0, adiga qiimo mucayan ah kasoo qaad $0.01, calaa xasb waxay ku xiran tahay lacagta lagu xisaabinayo resourceska adiga aad qaadatay. Laakiin keliya waxaa ula jeedaa hadda ahmiyadda waxay leedahay ama muhiimadda aan kaga dan leeyahay waxay tahay waxaad aan sheegayo markaan ka ijaarto inta daqiiqad uu serverkan ii daarnaa ay xisaabinayaan, intaas daqiiqo ayay lacagta ii xisaabinayaan. Lacagtana waxay ku imaanaysaa ama waxay kuusoo dirayaan email oo bisha dhammaadkeeda waxay ku leeyahay marka waxaa lagugu leeyahay intaas iyo intaas. Lacagta marka bisha dhammaadkeeda laguu soo dirayo oo lagu leeyahay intaas iyo intaas bixi, waa resourceskii aad isticmaashay bishaas gudaheed. Marka resourceska aan ka ijaarinayo cloudka waxaan u bixinayaa pay as you go. Tusaale ahaan haddaan mid kale meeshaan tusaale fiican ku siiyo oo real life ahaan haddaan ku siiyo, innaga serverkan ayaan sameysanay gudaha AWS. Serverkan waxaan u sameysanay shaqo mucayan ah. Waan daarnay serverkii, waan daarnay, wuxuu daarnaa kasoo qaad 10 saacadood ayuu daarnaa. 10-ka saac uu daarnaa lacagtooda bes ayaan bixinaynaa oo aan siinaynaa AWS. Inta uu dansan yahay serverka, intuu dansan yahay lacag ma bixinayno. Kaba soo qaad waa haddii lagu dhaho maanta kasoo qaad computerkaaga mar allaala markii aad daarto intaad isticmaalaysid keliya lacagta bixi. Haddaa computerka isku laabto damiso lacag hana siini. Laakiin real ahaan uma jirto sidaas, physical ahaan taa ma suuragalaysa. Marka inta qolo computer kasoo gata aad tiraahdo war nimayo markaan computerka isticmaalna lacag ayaan idin siinaya, marka intuu computerka dansan yahana wax ahi xisaabinina, taa ma suuragalayso. Laakiin taa waxay ku suuragalaysaa gudaha cloudka. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala sida server loo sameeyo, Oo gudaha cloudka loo daaro oo loo galo serverkaas, sida loo damiyo, sida loo tiro, wax dhan waan arki doonaa insha Allahu tacala. Darsiga soo socdo ayaan practice ka samayn doonaa. Marka taa waa pay as you go. Taa marka waxaan ku xalinay mushkiladii cashka oo upfrontiga aan ku bixinayna, waa xalinay taa. Taa waa mid. Labo, aniga kaba soo qaad ka Soma company ahaan waxaan u baahnayn shan server, soo maaha? Shanta server cashkana laga xaliyey, laakiin mid kale ayaan rabnaa. Shanta server markii aan keenno gudaha shirkadda, maxaa u baahnayn? Waxaan u baahnayn rakibaadoodii, koronto ku xiridii, dadkii ka shaqeynayay lacag siintoodii, cablingkii, spacekii, waxaasoo dhan hadda way ka xalisan yihiin keliya. Iyo sidoo kale iyo mid kaloo muhiima jirta, time, waqtiga ay qaadanaysa shaqadan. Waxaa laga inay shaqadan qaadato bil inay qaadato ama isbuuc inay qaadato ayaa laga yaabaa, ooba hore aysan ka dhamaaninba. Rakibaadii, xirxiridii, waqtigay qaadanaysaa. Timekii iyo staffkii aa u baahneyd iyo spacekii iyo electricgii iyo wixii oo dhan waxaa ku save garaynaysaa AWS ama cloudka si guud ahaaneed, shirkadeeda ha ahaato. Haddaan AWS waxaan usoo qaadanaya keli waa tusaale. Markii aniga aan AWS gudaheeda tago, waxay ii xisaabinayaan sida haddaan kuu sheegay intaan isticmaalay keliya. Ima dhahayaan marka inta isticmaashay waa intaa, laakiin korontadii ayaa lagaa rabaa, waxaan ka ijaarinaa sidoo kale booska uu serverka kugu yaalay, waxaas laguma dhahaya marka. Sidoo kale timeka ay kugu qaadanayso, timeka ay kugu qaadanayso waa time yar keliya. Waxaa galaysaa hadda meeshaan ku tuso, hadda kan meesha ii furan waa AWS console. Meesha ayay galaysaa, bi daqaa'iq mucayan ah waxaa ku samaysanaysaa khadamaadkaaga o dhan waa ku abuuranaysaa. Click, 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 isla markiiba serverskaaga waa up, waa databaseki iyo websiteki iyo wixii adiga aad samaysan lahayd oo dhan waxaa ku sameynaysaa wax ka yar 10 daqiiqo, 5 daqiiqo qaarkood, wax ka yar 2 daqiiqo. Waxaas oo dhan waxay kugu qaadanaysaa waqti yar ay kugu qaadanaysaa. Timekii waa save garaysa. Waan arki doonaa markii aan qaadano darsiga soo socdo, waxaan wada dhisi doonaa website ayaan wada dhisi doonaa inagoo isticmaalna AWS. Waxaadna arki doontaa dhisidda websitekaas inay inaga qaadanayso waqti aad u yar. Halka real ahaan markaan rabno inaan dhisno ama inaan install garaysano database Oracle oo kale, inaad nidaamka Red Hat oo kale server ah inaad shirkada gudaheeda ku install garayso markii aad rabto, waxaa u baahan tahay inaad hardwareki soo gado, waxaa u baahan tahay inaad maintenance sameyso. Waxaas dhan waa save garaynaysaa. Marka taa marka waa faa'iidada cloudka ay leedahay. Faa'iido kaloo marka muhiim ah ayaa jirta marka, oo muhiim ah oo aad u muhiim ah, oo ah haddaa xasuusatid hadaaye waxaan kusoo dhahay shirkadda Sooma waxay sameeyeen sida tan: shan server ayay soo gateen oo dheeri ah. Awal waxa u yaalay serveraad ayaa u yaalay meeshaan. Serveraadki waxay kusoo biiriyeen shan server oo dheeri ayay kusoo biiriyeen. Shanta server oo dheeri markay kusoo biiriyeen, customerskii markay kusoo biiriyeen kadib ayaan ula jeedaa, customerskii ay haysteen, customerskii waxaa ku imaaday hoos u dhac, oo dadkii sidii khadamaadka shirkadda Soma ay u isticmaali jireen hadda umaba isticmaalaanba. Shirkadda Soma marka waxay waajahday mushkilad ah: war nimanyaho, serveriskii aan soo gadnay, aan ku khasaarnay, oo waqtigii iyo spacekii iyo lacagtii aan ku khasaarinay, hadda dad isticmaalaya maba jiraanba. Dadkii hoos u dhac ayaa ku imaaday. Haddaa celino, kaba soo qaata, haddaan serveriskan suuqa ku celino oo aan dib u gadno, haddii beri ama 2 bil kadib oo customerska ay sii ziyaadaan, ay dib u ziyaadaan, waxaan ku qasbannahay haddana inaan soo gadano, haddana markay yaraadaan aa celino. Taa marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Taa waxaan ku xalinaynaa cloud ayaan ku xalinaynaa. Cloud computingka waxay leedahay ama ina siinaysaa waxa loo yaqaano elasticity. Elasticity marka waa importanciga cloudka ay leedahay, waa mid kamid a waay. Elasticity macnaheedu waxay tahay sida tan: kaba soo qaad aniga adiga mashruuceena waxaan ku sameysanay gudaha AWS ayaan ku sameysanay. Waxaan AWS ka ijaaranay, kaba soo qaad, oo aan ku haysanaa laba machine ayaan ku haysanaa, database-kii, website-kii, contentigii, waxyaabihii khadamaadka aan bixinayn dhammaan laba server ama laba machine ay inoogu install garaysan yihiin gudaha AWS. Trafficada marka customerskeena waa ay ziyaadeen, kaba soo qaad customerska aad u ziyaadeen. Markay customerska ziyaadaan, innaga waxaan ku biirinaynaa labadan server, waxaan ku biirinaynaa servers kale aan ku biirinaynaa. Sidaa marka aan dadkan customerska soo galaya, isticmaalaya khidmadeena, sidaan u siino khidmad fiican. Ku biiridda marka aan ku biirinaysid servers dheeri ah wixii aad hore u haysatay, markii la joogo cloudka waa laxadaad waay.
Waqti yar ay kaga qaadanaysaa inaad biiriso resourceskaaga. Sidoo kale, kaba soo qaad haddii customerska ay yaraadaan, customerska waaba inaga yaraadeen ba kasoo qaad. Markay customerska yaraadaan oo traffic yaraado, serverskan aan ku biirinay waan delete garaynaynaa, khalaas. Maxaan leenahay? Maba rabnaba. Birina markay ziyaadaan customerska, laxadaad basiida waxani waqti yar ay kugu qaadanaysaa, waxaa ku biirisay serveraad kale ku biirinaysaa. Taa marka waxaa loo yaqaanaa elasticity, flexibility, in maruuni ay jirto, in aniga aan khadamaadka cloudka aan ku leeyahay aan ziyaadi karo waqtiga u baahanahay, inaan yarey karo waqtiga u baahanahay, anigoonan khasaarin oo lacag hormarin oo aan serveraad soo ijaaran, serveraad soo gadanin oo aan lacag ku bixinin. Waqtigaad doonto waa ziyaadi kartaa, waa nuqsaami kartaa. Bal taa waxaa kuusii dheeri ah oon kuusii bishaarinayaa in serverskaaga ay ziyaadaan, ay nuqsaamaan, wax adiga aad muraaqabeynaysid, aad dul joogaysid ma ah. Alla alla, customerka maanta waa ziyaadeen, alla ziyaadi, gal Amazon, gal ee samey server dheeri samey, taana kama walwaleysid. Waxaa jirta waxa loo yaqaano auto scaling. Waxa la jira auto scaling. Auto scaling macnaheedu maxay tahay? In khadamaadkaaga adiga aad ku leedahay cloudka si automatic ah inay u sameyn karaan scaling. Scaling wuxuu kala baxaa marka increase iyo decrease. In serverska aad ku leedahay gudaha AWS, markii loadka ama trafficada uu ku ziyaado machiniskaaga aad ku leedahay gudaha AWS, si automatic ah ay wax u sameynayaan auto scaling, waa ay ziyaadayaan sida macnaha ay dadka soo booqanayo ama dadka isticmaalayo customerskaaga sida u helaan khadamaad fiican. Markii customerka uu kaa yaraado oo trafficka yaraadana, scalingkii hoos ayuu dhacayaa. Marka taa marka waa arrin aad u muhiima. Real ahaan marka la joogo, waxaa ula jeedaa hardware ahaan marka ayaan ula jeedaa. Markaad hardware ahaan aad data centerka u sameynaysid, waxaas ma helaysid, auto scalingkan iyo waxaa ma helaysid, ilaan adiga serveraadka qofaa kasoo gadatay, suuqaa kasoo gadatay, ma dhehaysid ah iga cel iyo dib aan kuu soo celina, waxaas ma jirto. Labo, markii ay customerskaaga ziyaadaan, adiga isla markii ma keeni kartid servers oo ma rakibi kartid, isla markaas ma rakibi kartid. Waqti ay kugu qaadanaysaa, sidaan soo sheegay, time ay u baahan tahay. Marka cloud computingka faa'iidadaas iyo waxyaabo kasii badan ayay inoo leedahay, marka ay ina siinaysaa. Intaan marka aan iloobin, waxaa rabaa inaan waxyaabo qaar ka hadlo oo muhiim ah oo cloudka u muhiim ah. Darsiganna waan ka codaaranaya, waa iska introduction cloud computingka. Marka waxaan rajeynayaa markii aan course rasmi ah oo cloudka aan kaga hadlayno, markii aan bilowno, inaan waxyaabahan si deeply ah usii galno hadduu alin. Kaba soo qaad shirkadda AWS oo kale, Amazon oo kale. Amazon khidmadeeda cloudka aan ku magacaabina AWS, ama Microsoft oo kale Azure lahayo. Inaga waxaan soo sheegnay oo aan soo sharxnay in cloudka ay tahay asaaskeeda data center meel taalla, data centerkan ay gudaheeda yaalaan servers badan oo dad badan oo internetka dunida meel kasta kala jooga ay soo galayaan, ay isticmaalayaan resourceskan. Taa ayaan kusoo sharaxnay in cloudka ama basic ahaan ayaan kusoo sharaxnay. Laakiin walaalo, hadda adiga mis leedahay in shirkadda AWS ay leedahay keliya hal data center? Inay leedahay mise leedahay hal data center keliya inay leedahay ma is leedahay? Jawaabtu waa maya. AWS sida u bixiso khidmad cloud ah oo dadka available u ah meel kasta ay joogaan oo meel kasta laga soo gali karo si u sameyso, waxay ku qasbantay AWS inay lahaato data centers dunida meelo kala duwan inay ku lahaato. Aasiya ku leedahay dhowr data center, Mareykanka, Yurub, meelo badan ay ku leedahay. Adiga markii aad AWS markaa galaysid oo aad gasho website-ka AWS oo aad rabtid inaad virtual machine, hadda virtual machine ma dheheyno, magac kale ayuu leeyahay markii gudaha cloudka la joogo, laakiin isla mashiinkii. Markii aan rabo inaan resources ka ijaarto shirkadda AWS ama Amazon Web Services, waa shirkadda Amazon. Markii aan rabo inaan resources ka ijaarto shirkadda Amazon, waxay leedahay: "Fadlan dooro data centerka kugu dhow." Hadda kabsoo haddaan furo meeshaan, waan kusi doonaa practice, waan qaadan doonaa, waxba ha kala welin. Dan waxaan ku jira accountkayga ee AWS ayaan ku jiraa. Waa haddii aan meeshaan furo, waxaa halkan kasoo baxaya marka data centers badan. Waa kuwaan data centerskan, midkii aan doono ayaan ka dooran karaa, midda ii dhow ayaan ka dooran karaa. Hadda aniga waxaa ii dooran US East Virginia meel lahay data centerka hadda ii dooran. Haddaan click ku siiya meeshaan oo waaba ii dooran tahay. Hadda haddaan abuuro machine, Ama aan abuuro Windows server ama Linux oo kale, wuxuu Linux serverkaas ii yaalaa in Virginia. Haddaan rabo inuu meel kale ii oolo oo meel kale, tusaale ahaan Asia oo kale, meel ii dhow oo kale, haddii aan rabo inaan doorto, waan dooran karaa. Marka waxaa meeshaas ka fahmaynaa in shirkadaha bixiyo cloudka providerska aysan lahayn hal data center, ay leeyihiin data centers aad u badan. Waxaa loo yaqaanaa regions ayaa loo yaqaanaa iyo yani availability zone iyo howlo kale ayaa meeshan kasii geli doonaa. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan meeshan wadada kugu aadiyo keliya oo overview ku siiyo oo ay ku noqoto course-kani meel aad ka bilowdo barashada cilmigan teknolojiyadan virtualizationka iyo cloud computing. Intaan ka bixina marka meeshan, mid aan ku weydiiyo: cloudkan aan maanta dhexaysiinin, aan ka hadlayna dhen waxaasi sameysay oo waxaasaan ku samaysan karnaa, waxaasay inoo sameynaysa aan leenahay, yaa u hooyo ah? Halkay ka bilaabatay? Ma dhihi kartaa ama ma dhihi karnaa without virtualization waxa la dhahay cloud computing maba jiraba? Waayo, markii aan ka hadlayna inaga virtualizationka, virtualization waa teknolojiyad inoo suuro gelisay in resources hal hardware uu leeyahay aan wadaajino different machines. Cloudkana sidoo kale, cloudka asal ahaan aslan waa data center. Data centerka gudaheeda waxaa yaala servers ayaa yaala. Tenantska ama mustajiriinta ama dadka ijaaranayo ama dadka soo galayo cloudkan ijaaranayana, resource qaadanayana, mid kasta wuxuu ka qaadanayaa, tusaale ahaan serverska mid ka mid ah. Waxaa laga yaabaa hal server inay wadaagayaan dhowr qof, inay wada wadaagayaan ayaa laga yaabaa. Sidee marka dhowr qof ay ku wadaageen hal server? Waa virtualization. Marka shirkadahan bixiya cloudka, yani behind the scenes, yani gudaha, waxay ku sameynayaan virtualization ayay sameynayaan. Marka virtualizationka waa hooyada cloudka. Without virtualization cloud wax laa ma jirto. Cloud waxay ku taagan tahay virtualizationka ayay ku taagan tahay. Taan inaan fahamno waa xiriirka udhexeeya between labadaas technology. Intaan waxaa is leeyahay marka inaan ku fahanay cloud computingka. Aan u imaado marka waxyaabaha aan sharaxin, aan yara fiiriyo. Waan fahnay why, sababta u isticmaalino. Sababta u isticmaalino haddaan ka hadalno, waa dhanka dhaqaalaha u badan, dhanka dhaqaalaha iyo availability-ga. Aniga waxaan cloud computing u dooranaya, u isticmaalaya, kow waa elasticity. Waa khadamaadka aan ku leeyahay gudaha cloudka waa ziyaadi karaa, waa nuqsaami karaa waqtiga aan doono. Lacag aan hore ka dhiibayo ma jirto, horumarisa ma jirto. Intaan isticmaalay keli ayaan bixinayaa, waa pay as you go waxa loo yaqaano. Sidoo kale cloudka waxay isiinaysaa in aan meel kasto aan dunida joogo aan kasoo gali karo. Waxyaabahaas waa basicska ama advantageska asaaska ama mainka ah ee aan ku dooranayno cloudka. Markii aan ka hadlaya marka khidmadda ama lacag bixinta gudaha cloud computingka, hadda aniga waxaan kuu sharxay keliya pay as you go, inta isticmaasha keliya bixi. Gudaha cloud computingka waxaa jirta Amazon waxay ku leedahay, taayaan ku wareerin, yaana ku gelintaa marabo, mar kale aan ka hadalno, yaanan taa mar kale aan ka hadalno. Hadda waqtigeeda ma ah, waqtigeeda ma ah. Okay, taan ka baxa. Marka cloud providers waa maxay? Waan fahanay, waa shirkadaha bixiya cloud computingka. Waan fahanay cloud serviceska, deploymentskii waa maxay, introduction to cloud computing. Waxaa leeyahay marka inaan intaan fahanay qaybta marka AWS terminologies waxaan ka sameyn doonaa dersi kale. Markaan dersi kale qaadano, aan fahano AWS terminologieskeeda waxeeda, aan practice-kana gali doona. Haddii ii suura gashana, anigoo terminologieska sharaxayo ayaan practice-na kasii sameyn doonaa. Labadaba tii suura gasha ayaan eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa marka ku kulmi doonaa dersiga soo socda. Waxaan marka rajeynaya inaad dersigan ka faa'iideen. Dadaalka hala sii wado. Waxa alaal wixii aad fahmi weyso oo dersigan ku saabsan iyo course-ka virtualization and cloud computing, waa ila soo xiriiri kartaa, way weydii kartaa, ama commentiga iigu qor wixii mugdi kaaga jiro, sidaa marka aan kugu waadixiyo. Waxaan ku kulmi doonaa dersiga soo socda. Asalaamu calaykum.